Adduunyada wakhtiga qof saacida, nina waayaha xidhaa. Labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo.
Waa nin iyo waagii waxbahay dabiibina wadadhay.
Waayo, arrimaha ugu qosolka badana adihaya waxa weeye, maalintii 17aad baa ninkii Muuse ahaa, isagoo wata Etoobiyaankiisii, isagoo wata Jabuutiyaankiisii, isagoo wata cid kasta, buu wuxuu geli leeyahay magaalada Laasacaano. Isagu saacaddu waxay kaga go'day Puntland baa meesha ka dagaalamaysa, Puntland baa dagaalka ku jirta, Puntland bay halkan ka baxday. Waxbaa kuu sheegaya Muusow, hal iyo labana waa ku leeyahay, warkayga si fiican u dhuux. Horta intaan warka Muuse gelin, waxaan u mahadcelinayaa wiilashii halkaas weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida midna waayaha xira ku dhegaysanayey. Waxay magaalada Laascaano duleedkeeda ay ka degan yihiin bannaanka. Waa ciidan ilaa ay tiradooda 500 gaarayso. Wiil 28 jir ah oo agaasimo ah oo la dhaho Cabdirabbi Garaad oo reer Laasacaano ah baa ciidankaa soo fasaxay, oo ciidankaa yidhi: "Orda, gabdhihiinna iyo wiilashiinna iyo walaalihiinna iyo sharafkiinna iyo cirdigiinna ordaya ilaashada." Waa uga mahad celinaya. Halka waxaan leeyahay, Cabdirabbi, aad baa u mahadsan tahay. Reer Laasacaano libinta aad u hayso iyo guusha aad u haysana waa rag aad iyo aad ula socda. Mid kalena waa ku leeyahay, Cabdirabbiyow, sidii ilmo Diyaana iyo Aaranjan faloog inay iska duuduubaan, Ilaahay faanka ha ku baro. Culeyska u badan, hawsha u badan, dhibka u badan reer Laascaano waa la qaybsatay, laakiin vlog ma wadatid, kaamiro. Kaamirada qaado oo gabdha iyo wiilal waa waalanna dirso, isduuduuba markay xabad rootiyaba Laasacaano ku dhex cunaan. Duurkaad joogtaa, shafkay kaaga dhacaysaa, waana u aamusantaha. Nin ragaa tahay. Reer Laasacaano Cabdirabbi Garaad bay ku leeyihin. Cabdirabbi Garaad oo aad baa kugu mahad celinaya, adiga wiilashii hadda aan daawanayey ee reer Laasacaano Garaad, garaadadu, garaado, aad baa idin salaamayaa. Wallaahi inta aan noolahay oo bilaahi inta aan noolahay oo tallaahi inta aan noolahay, haddii intaas iga soo jeedo, codkayga waa idinku biirinaya. Haa iyo maya wax udhexeeya, meel udhexeeya oo la istaagaa ma jirto. Ama waxaani waa sax ama waxaani waa khalad, meel udhexeysa oo la istaaga ma leh. Muuse hadduu rabo inuu Soomaali kala gooyo, idinkuna midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed aa u taagantihiin, Soomaali kala go'i mayno, annagu maamulka iyo dowladda federaalka la hoostegayna. Gara allay taqaanaa Soomaalina, ninka saxan waa ujeedaa. War waa saxantihiine, mawqica iyo midnimada aad ku taagantihiin Rabbi idin barakeeyo baa Ilaah idinkaga baryaya. Muuse u soo jeesanaya. Muuse berri ama saa dambe waxaa lagu wadaa inuu shir jiraa cid qabto, isagoo u jawaabaya gabadha la dhaho Raxmo Yar, isagoo Raxmo Yar ka cabanaya oo u jawaabaya. Raxmo Yar waa gabar 16 jira, waa 15-ka daqiiqo kuwii Muuse magaalada kaga saaray weye. Gabdhihii wiilasha magaalada deganaa weye. Waa dadka habeen walba uu hoobiyaha la dhacaya wey. Waa shacabka Muuse habeen walba uu duqeynaya wey. Waa dadka uu leeyahay xoog baa idinku maquuninaya. Xoog meesha uu ka shaqeeyo Muuse isagaa ku oga, hala aado. Adduunka Ilaahay nin ragaa waxaa la yidhi ragga wax ka sheeg. Wuxuu yidhi ragga waxaanu ka aqaan buu yidhi, waxaaga wax ka sii, wixiisana u daa. Walaalow, nin raga wuxuu ku dhaamo anugu ma aqaani. Waxa la ima aada sheegin. Wuxuu yidhi ninka sagaal dilay buu yidhi, kii 10aadna u xiran yahay, ninkaasaa iga badiyay, xaajo rag hala weydiiye. Muuse warkiisa marka wax badan isaga ka soo qaadi maayo. Ragna isma aysan arag, ragna isma yaqaanaan. Waxaan u dirayaa oo halkan fariin uga dirayaa beelaha degan Puntland baa fariin uga dirayaa. Horta kow, ninka ugu horreeya ee maantayto reer Puntland oo idil libinta uu lahaa si toosa uga soo baxay waxa weeye, markii hore iyo markii dambeba, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Garaad, Siciid Cabdulaahi Deni Garaad baa isaguna libintiisii si gobonnimo leh, walaalnimo leh, bil'aadanimada uga soo baxay. Guddiga uu magacaabay waa u jeedeenoo dhaawacyadii Laasacaana dadkii kusoo dhaawacmay in ayraboorka Garowe laga dhoofinayay oo halkaas Xamar loo qaaday waa arkayseen. Guddigu laftirkiina si fiican buu u shaqaynayaa. Gurmadku waxaa la rabaa beelaha Puntland degan iyo qabaa'ilada Puntland degan Ee maalin walba Ilaahay Siciid Cabdulaahi Deni tusay iyo ciyaalkan ilmo Diyaana iyo kuwan Aaran Jaanay qurunka ee Siciid Cabdulaahi Deni Ilaahay tusay oo dowladda Puntland Ilaahay tusay oo xoog iyo xeelad waxay leeyihin reer aan 200 oo tiknika haysan maanta ma jirto. Haddii Puntland ay wax yaroo intaa la eg maanta damacda inay samaysato, waa soo qaadanaya hubkooda, soo kala ordayaan, dig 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 dig, caasimada gababababa waxa laga yeerinayo. Markii la dhaho Laascaanaa la aadayaana, dhi dhi, waa la soo noqonayaa. Waxaa moodaa inuu Muuse meelahan dhowdhow ugu dhudhuumanaya moodaa kuwa wareedhe wadnaha balaayadan goyse. Muuse waa kan Raxmo yeela caytamaya. Muuse waa kan magaalada Laasacaano 15-ka daqiiqa laga saaray. Muuse waa kan duurka magaalada ku gabanaya. Muuse waa kan meeluu jaaniyo ciribdhiguu la'yahay. Muuse qarankii marqaansanaa buu la waashay, meel walbuu gelinayaa qaranka marqaansan. Magaalada duurkeedu calan ka taaganaya isagoo qarankii marqaansanaa wata. Markaasuu leeyahay halkan aan joogay, halkan aan maray. War waxaa idinka horreeya waa ninkaase. Orda reer Laasacaano garab siiya, xiniyaha xaar darsaday, xiniyaha xaar darsaday. Meeshan hadday nin nin iyo shaksi shaksi noqoto, dee wiilkaa Cabdirabbi la yidhaahdo iyo wiilkaa Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo, labadaa wiilay garaad, labadaa garaad dee waa loo jeedaa waxa ay qabteen. Jiqda garaad arrin baa ilaawey. Jiqda garaad, jiqda garaad, jiqda garaad, aad baa ugu mahad celinayaa jiqda garaad. War waxa iyagoo dhan wada garaad baa nahay, laakiin kaalintii halkan Baryawiish, nimankii halkan loo bixiyey saaxiibaday ahaa, nimankii Baryawiish, wareedhe ceeb wallaahi waa dhex fadhidaan. Harti wiish, wallaahi Harti waxaa ka dhaqdhaqaaqaya waa ninkaas Laasacaana degan baa ka dhaqdhaqaaqaya oo u indha ah oo u garaada ah oo u caqliya oo u waxgarasho ah oo u walaala oo u ehela oo u tola oo u Soomaaliya. Soomaaliya, war haddaa iga dambaysaan caawa oo qaadanaysaan oo haddaad war iga dambeeya qaadanaysaan, ninkaas garaadka isha ku haya, garaadkaas isha ku haya, ninka SSC Sool Israagi cayn degan, garaadka isha ku haya, garaadada isha ku haya. Garaadadu gulnimo nina kula tartami maayaan. Nin walaalkii yiri ii hiili hoogaa la baday. Maanta 17 maalin in Muuse uu madaafiic la dhacayo Laascaano, madaafiic saa ugu duqaynaya habeen walba. Waryaama waxaa la duqaynaya Kiyef miyaa la duqaynaya, mise Talaabiib baa la duqaynaya, mise waxaa la duqaynaya Daalibaan baa la duqaynaya, mise waxaa la duqaynayaa meelaha adduunka dadka ugu cadowsan ee degan yihiin miyaa la duqaynaya? Lama duqaynaya. Waxaa la duqaynayaa labeyntii iyo haldoorkii reer Puntland baa la duqaynaya. Waxaa la duqaynayaa waxgaradkii iyo dhalinyaradii iyo gabdhihii iyo wiilashii geesiyaasha ah ee reer Puntland baa la duqaynaya. Waxaa la duqaynayaa waa kuwii shalay Puntland u dhiman jiray wey. Waxaa la duqaynayaa waxa weeye waa kuwii haddii ay maanta tiraahdo, hadday maanta bash iyo buc tiraahdo, ninka isagoo aan la dalbin hubka qaadan jiray wey. Waa ninkaasa ninka maanta la duqaynayo, waa ninkaas ninka Muuse uu duqaynayo oo Muuse uu xabadda uu la dhacayo oo Muuse laga kari la'yahay oo Muuse war ka joog, ka istaag, war ninkaan iska dhaaf, war waxa war gacmo geel jira, war waxaan wax laguma xalliyo, ka joog laga kari waayey oo 15-ka sano maalin walba haldoorkiisu indhaha ka ridayay. Waa ninka weligiis aan loo gacan haatin, subaxaas ay golof colaadeeda taagan yahayna garanayo yaqaan wixii kaala gudboon. Anigu beerka ka ogsoon nimankaa garaadada ah, codka aan leeyahana waa ku biiriya. War Ciise Maxamuud, haddaa keliga iga heysaan, khayr Allah idin siiyo. Laakiin nimankii halkan Aaranjan baa hortaagan, hadba Tukaraq baa saa loo soo xayndaabayaa, hadba Tukaraq bay saa usoo marmarayaan, waa soo noqonaya. Waxay leeyihiin Siciid Cabdullaahi Deni baa markaan dhaqaaqno sanaadiiqna soo dabamarinaya. Cajiladdu Siciid Cabdullaahi Deni bay kaga go'day. Caqliga garasho aan Siciid Cabdullaahi Deni ahayn kuwaa kuma ogi. Nin walaalkii yidhi ii hiili hoogaa laabaday, hiili ugama baahnid kuwaas, waa isku filan tahay. Garaad isdabar, dhaxda adkayso, ha lagu duqeeyo, wax iska celi, gar iyo gardarraba annaga ku garab taagan. Hawshaas intaa haysatid Siciid Cabdulaahi Deni garaad iyo Cabdirabbi garaadna cidaa u baahan tahay male. Faan baad u baahnayn, buuq baad u baahnayn, qaylaad u baahnayn. Waxaa u baahan tahay keliya warqadahaaga iyo Ingiliishkaaga iyo waxaaga inaad beesha caalamka kula sheekaysato. Waxa kale cid kale uma baahnin, waa easy. Waxa kale waa easy. Anigu waa aqaan ninka hiilka iga rabaa.
Hiil waxaa u baahan tihiin ciriga dhul leh waa u baahan tihiin. Qolada gurmadka abaa waxaan leeyahay reer Laascaano, waxaan leeyahay gurmad deg dega ha la gaarsiiyo oo ha loo hiiliyo oo dhaawacyada ha liska saara xilli khaasa. Nimankaas dowladda, wasiir Lugatoor iyo Jaamac iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo kuma ogi hiildaro. Niman geesiyaal oo karti leh oo aqoon leh oo dadkooda u daqnanayo oo xilli walba u shaqaynaya inay yihiin baan ku ogahay. Intaa dadaalkiina ka sii badiya, waxqabadkiina intaa ka sii badiya, intaa shaqada aa haysaan waa ku mahadsantihiin. Reer Laascaanna waa ogyihiin, beerkeeda ka ogsoon intaas iyo inta ka badanba waa la idinku tuhmayaaye. Intaa shacabkaas halkaa kusoo dhaawacmaya aad daweyn kartaan, daaweey. Muuse Juudaan baa kuu soo haray. Shabaab aan isaga ahayn ma jiro, argagixiye aan isaga ahayn ma jiro, argagixiso aan Muuse ahayn ma jiro, argagixiso aan Muuse Biixi ahayn Soomaali ma leh. Argagixiso waxaa maanta ah ninka uma Soomaaliyeed deegaanadooda ku weeraraya, ku qarxinaya, ku garaacaya, ku dilaya, ku ruqaansanaya. Dhibka intaa leeg ceebna isaga waxaa ugu filan maalintii 17aad buu geli la'ya. Ceeb intaasaa ugu filan Laasacaano inuu maanta Muuse kula diriro dhalinyaro, inuu kula diriro waa ceebta. 30 sanaan dowladda, 30 sanaan halkan ah, waa halkan Etoobiya anigay wadata, Jabuuti baan halkan waxaan ka helaa khayraad ka helaa, khamkham ka helaa. Waxaasi layskala soo teg. Waxaan xabad ahayn Muusow reer Laasacaana ka faa'iidi maysid. Aad baa idiin salaamaya. Afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir oo qareeminta shacabka Soomaaliyeed iyo kaadinta xaqiiqooyinka. Love-ka iyo like-ta aniga baallaha iga daata, video waa iga sii share garee. Barnaamijkan iyo barnaamijka intaa ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.